الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. وعن عائشة رضي الله عنها، كتابك بلوغ مرام من أدلة الأحكام من كلام سيد المرسلين أن كل حجرني. قال حافظ ابن حجر العسقلاني: وعن عائشة رضي الله عنها قالت، عائشة waxay tidhi: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغسل المني ثم يخرج إلى الصلاة. Kitaabkii xalay waxyaalaha aan sheegaynay aan soo dhaafnay waxaa ka mid ahaa khamriga inaan nidhi nijaasa ma aha, laakiin waa xaaraam. Nijaasa ma aha, laakiin waa xaaraam. Haddii la dhaqana waxaa loo dhaqaa xaaraantiisaas halliqine yayna ku gaarin, ma ogiye nijaas way ahaan looma dhaqayo. Inay nijaas ahayn waxaa qaba Rabiicatu ibn Cabdiraxmaan Alra'yi, Sheekhulmaalik sheekhiisa, Sheekhu Shaafici sheekhiisa, sheekhiisa kale. Sheekhu Shaafici waxaa u sheekh ahaa Maalik, Maalikna waxaa u sheekh ahaa Rabiicatu Ra'yi iyo ninka la yidhaaho Layth ibnu Sacad, ninkii Sheekhu Shaafici uu yidhi Layth afqahu min Maalik. Nin caalim oo had magaciisa aan haynin wuxuu yidhi Laythu afqahu min Maalik laakin asxaabahu dayacuu. Dadkaas waxay qabaan khamriga inuu yahay xaaraan laakiin uusan nijaaso ahayn. Waxaa kale saasoo kale khamriga inuusan nijaaso ahayn Imaamu Sancaani fi Subul Salaam. Waxyaalaha ay daliishadeen waxaa ka mid ah khashiishadda, mukhadirka, sumuumta dadka disha nijaasa ma aha, maca daalika waa xaaraam. Maxay ku kala bedeleen marka nijaasta iyo xaaraanta? Nijaasta waa shay salaada buriya, salaada buriya, maca daalika dhaqitaankiisa uu yahay mid xad leh. Qaar toddobaa la dhaqaa, qaar har maraa la dhaqaa, qaar biyaa lagu rusheeyaa. Laakiin khamrigu waa xaaraam haddii la dhaqan. Waxaa loo dhaqayaa istiqdaar ma ogiye iyo xaaraan yayna ku gaarin ma ogiye, nijaasa ma aha. Anagu khamr haddana ma khusay nijaasnimadiisa maba aragnaba, laakiin alcoholka ayaa nooc min alkhamri, liannahu aqliguu bedela alcohol. Wax kastoo aqli bedelana waa khamri. Haddii khamriga nijaas way la dhahana, alcoholka nijaasoo noqonaya. Alcoholka wuxuusan ka maqnaynba waxyaalo badan sida barafuunka. Idan barafuun haddaad isku buufiso aadna aaminsan tahay khamri inuu nijaaso yahay, dee waa qalad weynaad gashay. Khamri nijaaso maaha, waa xaaraam. Alcoholkana saasoo kale nijaas maaha, salaada ma buriyo, laakiin waa xaaraam. وعن عائشة رضي الله عنها قالت، waxay tiri Caaisha: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka al wuxuu ahaa, يغسل المني، minida mid iska dhaqa, tuma markaa kadib يخرج waa uu bixi jiray, إلى الصلاة salaad ay u bixi jiray, في ذلك الثوب maradaasoo ayada ah. Wa anaa anigoo أنظر fiirinayo, anoo dayaya, إلى أثر الغسل dhaqitaanka raadkiisa, meesha la dhaqay muuqaalkaas anoo dayaya. متفق عليه. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu iska dhaqi jiray minida, waa hadday qoyan tahay, waay ayadoo looga jeedo raadka dhaqitaanka oo goobaabin goobaabina marada ayuu aadi jiray masaajidka. ولمسلم: لقد كنت أفركه من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم فركا فيصلي فيه. Caaisha waxay tidhi رضي الله عنها: قد كنت waxaan ahaa, أفركه mid xoqdaan ahaa, من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka alle maradiisa ayaan ka xoqi jiray minidu, فركا xoqitaan, فيصلي فيه waa uu ku tukan jiray. Markuu engega yahayna cijidaydan ku xoqxoqaayey, markaasaan bitinaayey, markaasuu iska qaadanayay asoon la dhaqin. Haddana walahu wa fii lafdin lahu Lafdi kale waxaa ku yeel oo Muslim uu iska laha haddana, laqad kuntu axukuhu yaabisan bidufrii min thawbihi. Lafdigan axukuhu iyo afrukuhu labadaba isku mid waa, laakiin lafdigaa kala bedel, isagoo engegan haddana zaa'ida lafdigan kaas engegsa toos uma sheegayn, laakiin waa un looga qiyaasan jiray. Bidufrii min thawbihi, jidaydan ku jafaayay maradan nabig ayaan saas uga jafaayay. Xadiidkan waxaa loo daliil horta awalan maxaa la yidhaha min maxaa la yidhaaha huwa saa'ilun abyadu ghaliidun yasbaxu fiihi alxayawaanaat almanawiya. Waa biyo adag eena cad, xayawaan maniya manawi ayaa ku jiro. Maca daalika xiniyaha min afraazil khusyatayni, xiniyaha dheecaankooda wa. Ayib, waxaa laga qaadanayaa xadiidkan ana sunnata annabiyi sala allahu calayhi wasalama hiya aliqtisaaru calaa farqi almaniy. Rasuulka alle minida inuu iska jafjafo iyadoo engegan iska xoqo ayuu isticmaali jiray. Waxaa loo daliishanayaa inayan ahayn nijaaso. Hadday nijaaso ahaan lahayd dhaqad ka soke ma uuna istaageen. Waxaa laga qaadanaya oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa naba zaahida, adduunyada ka zaahidsan, liannahu dharka uu salaad u qaato iyo miduu ku jiifsado, miduu jidku ku maro hal unbay ahaayeen. Waxaan dadkan afarta dhar, shanta dhar oo kale leh ma uun ahayn. Waxaa laga qaadanaya oo kale inay tahay minada in la iska dhaqo inay sunno tahay, haddii engegan tahayna la iska jejebiyo oo raadkeeda la zuuliyo. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa khidmatulmar'ati zawjaha, haweeneyda inay u adeegto ninkeeda, inay u adeegto waa adeeg markaas bixasbi alcaada ah, wixii markaas ay caadadu ku durisatay. Ayib, ana alkhuruuja cala annaasi maca wujuudi aathaari umuuri alcaadiya, dadka in lagu baxo oo laysu maxaana loo banbaxo ayadoo raadkii cunitaanka, kii cabitaanka, kii jimaaca qof uu ka muuqdo inayan ahayn wax maruu'ada dhibaato u keenaya. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan haddana jidhka bani aadanka inay ka soo baxaan dheecaamo oo ah Daahir muttafaqa, dheecaan nijaas muttafaqa iyo dheecaan laisku khilaafay. Dheecaan Daahir muttafaqa, ilinta, cantuufta, khaakhada, dhididka waa Daahir muttafaqa, iyo dheecaan nijaas muttafaqa, bawlka, ghaa'idka, minida, maxaa minida waa daahire, madida, wadiyada, damka, kuwaas waa nijaas bilaa nisaac. Laakiin damka kan xaylka ayaa bilaa nisaaca ma ogiye, dhiigga caadiga jirka ka baxa kaasaga muttafaq maaha, mukhtalaf waa. Qaar waxay leeyihiin dhiiggaas xaaraan waay, laakiin nijaaso ma aha. Waxay u daliishanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam laba qofood ay waardiye ka dhigtay oo inay ilaaliyaan gaaladu. Midaa hurday, midaa soo jeeday. Camaar binu Yaasir oo ahaa weliba ninka jiifay. Gaala u soo dhuuntay, gamuunoo ku dhuftay, ninkii taagna tukanay waa iska bixiyey. Mar labaadu ku dhuftay, waa iska bixiyey. Mar saddexaadu ka dhuftay, waa iska siibay. Markaasuu ka kiciyey ninkii asoo dhiiggiis da'aaya, uu yidhi cadowaa nugu yimide, ninyoo ka kac. Ninkaa wuxuu yidhi weliba rasuulka al in loo tallaabaan ka baqayay ma ogiye, salaadayda ma aan u faaruqeen. Idan dhiiggaas nabigu waa loo sheegay, maca daalika qofkaas salaadaada ku cesho lama dhihin. Dhiigga caadiga ah idan waa mukhtalaf, laakiin waa xaaraam horta. وعن أبي سمح رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يغسل من بول الجارية ويرش من بول الغلام. أخرجه أبو داود والنسائي وصححه الحاكم.
Can Abi Samix waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Samix: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: yuqsal, waa la dhaqaa, min bowliljaariyati, gabadhii kaadideed waa la dhaqaa, wayurashu, waa la bilbilaa, min bowlilghulaami, wiilka kaadidiis biyaa lagu bilbilaa oo lagu rusheeyaa. Akhrajahu Abu Daawuud waannasaa'i wa saxaxahu alxaakim, xaakimna waa ansixiyey. Xadiidkan darajadiisa waa saxiix, darajadu saxiix waay. Abu Daawuudaa weriyey, Nasaa-iyaa weriyey, Xaakimaa weriyey, waxaa ku waafaqay Dahabi, Albanina wuu ansixiyey. Xadiidkan waxaa ka mid ah mustanbadkiis, waxaa ka mid ah mustanbadkiis waxaa ka mid ah: awalan, ana alasla fi axkaami alghulaami waljaariya sawaaun, gabadh iyo wiilka xukunkoodu waa jin, ama in kaadadooda la kala saaray. Wiilka kaadidiis waa la rusheeyaa, gabadha kaadadeedana waa la dhaqa. Farqiga noocaas oo kale ah xadiidka ayaa saas yeelay. Xukunkii Allah iyo rasuulkiisa ay soo fuliyey uu ka soo fulayna, Alle rasuulkiisa xukunka xukumeenna dood maale, xukunka waa samcan wa taacan. Idan kan fikradda labaad, ma'khuudka labaad, bowlul binti najasun, kaadida gabadha waa najaaso, sida najaasooyinka kale oo kale ayaa loo dhaqaa. Haba joogto sini ridaac, yayna dhadhamin raashin kale, isku da ayagoo ah wiilkii gabadha, wiilka waa la rusheeyaa kaadidiisa, gabadhana waa la dhaqaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wiilka kaadidiisa oon cunin raashin, oon cunin, nijaasadiisa waa khafiif, in biyo lagu bilbilo ayaa ku filan. Waxaase sharada inuusan cunin raashiin. Hadduu raashin cuno waa la dhaqayaa. Waayahay, waxaa laga asbaabta marka lagu murmay in wiilka la rusheeyo gabadha oo la dhaqo, maxaa u sababa? Xigmadaas waa rabbaani, Allah og, laakiin aqwaal ayaa jira culammada ay dhaheen, aqwaal bayna alculamaa. Waxay dhaheen: ina alghulaama caadatan yakuunu aqraba cinda ahlihi. Wiilka gabadha waa laga jecel yahay, waa la qaadqaadi og yahay, markaasuu intaasoo qofa ayaa qaad, markaasuu kaada gaarsiiyaa. Laakiin gabadha ayadu meela iska jiiftaa, nina ma qaadqaado qaaliban. Saa daraaddeeda waxaa la isticmaalay almashaqatu tajlibu taysiir, mashaqadu fudeeday soo jiidaa. Waxaa kaloo la yidhi wiilka kaadidiisa waxay ka soo baxdaa meel ciriiriya, markaasay meel dheerta ay gaartaa. Waxaa laga yaabaa asoo duldul u jiifa inuu kaadiyo, kaadi uu kor u kaadiyo, qofka ag jiifana uu ku shubo. Laakiin gabadha kaadideeda sidaas ma aha, meeshay ku jiifta unbay u kaadisaa. Mid kale, xaraaratulwalad. Mid kale, wiilka xaraaradiisa waa ay kulushahay, raashinkuu cuna, caanuhu cabay, qeybta dheecaanka lahoo shaabahda saxaradii shaabahda, xaraaradaas ayaa disha. In yaroo nadiifa ayuu kaadiya, ama gabadha iyada teeda sacaaday u kaadisaa, wax kala safeeya male, shaandhadeeda ayaa fudud, ama wiilka shaandhadiisa adag. Qowlkaas yaa dhahay? Waay, waa qowlulculamaa, waa wadaad hadalkiisa. Haddii la doono waa sax, haddii la doono waa gef, wax lahuba ma aha. Marba haddii hadalkuusan ahayn hadal rasuul, waxa lagu dhegi karo ma aha. وعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في دم الحيض: يصيب الثوب تحكه وتقرصه بالماء ثم تنضحه ثم تصلي فيه. متفق عليه. وعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها، waxaa laga wariyay Asmaa binti Abi Bakr الصحابية الجليلة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu nabiga في دم الحيض, xaydka damkiisa wuxuu ka yidhi, damkaasu yusiibu asiibaya, athawba marada asiibaya, wuxuu ka yidhi Taxukuhu, way xoqaysaa gabadha. Qaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: fii dami alxaydi, damkaasu yusiibu thawba, marada asiibaaya. Taxutuhu, way xoqdaa. Uma markaa kadib taqrusuhu, way ku jijibisaa, bilmaa, biyay ku jijibisaa. Uma tandaxuhu, markaa kadibay biyi ku dhaqdaa. Uma tusallii fiihi, way ku tukutaa. Muttafaqun caleyh. Meeqa darajo waay? Awala markuu engegan yahay waa la jijibiyaa. Taxutuhu, waa jijibisaa. Markaa kadibay biyaha ay ku jijibisaa. Haddana taqrusuhuda waa bilmaa. Markaa kadibay dhaqdaa, kadib ay ku tukutaa. Meeqa darajo waa? Waa hadduu engegan yahay. Hadduu qoyn yahay caadiyaaba loo dhaqaaba. Ayib, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa najaasatu damil xayd, xaydka damkiisa inuu najaas yahay. Waxaa laga qaadanaya oo kale inuusan ku jirin shayga la cafiyo. Waxaa jira kaadida isxarada qeybtooda yararka ah oon ishu qabanaynin oo maxaa ahaa aada loo fahmaynin in la cafiyo, laakiin damul xayd asaga cafiis male, liannahu waa dhiigga dhiigaga ugu liito waay, xagga qurmoonka, xagga midabka, xagga dhadhankaba. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan oo kale ana najaasata min athawbi waalbadani, najaasada marada iyo jirka ku taalo in la nadiifiyo waa shardun min shuruudi salaa. Iyadoo najaas aan laiska nadiifinin salaada ma ansaxayso. Waxaa laga qaadanaya oo kale xadiidkan in lagu tukun karo qofta dharka ay ku xeeshay haddii ay iska dhaqdo meesha xeelka u gaaray, ama qofta xeesha oo xaa'idada ah dhididkeeda, antuufteeda, waxyaalaha kale oo jirkeeda caadiga ah nijaasa ma aha. Damul xayd inuu nijaas yahayna waa muttafaq asaga. Bacdulculamaa waxay u daliishadeen qolkan in nijaasada ayan dhaqi karin biyo maahee, nijaasadu waxaan biyo ahayn ma zuulin karaan, taasay ka qaateen. Laakiin taasna sax ma aha. Waxaan biyo ahayn ayaa zuulin kara. Maxaa ka mid ah? Qofkii hadduu dhagax ku istijmaarsado oo isiga tirtiro waa tukun karaa sousan biyo ka dabageynin. Waxaa kaloo ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey haweeney marada dhulka ku jiida, maca daalika masjidka ay ujeedo. Markaasuu yidhi: meesha aad martay oo dhusuqa ah soo kama dambayso meel engegan? Haa, meeshaasaad dahirisuu yidhi, meeshaas ayaa dahirisa, dhulkaas ayaa dahiriya. Mid kale rasuulku waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, axadkiina hadduu ku istaago qurun nijaas, hadduu ku istaago dhulka ha ku xoqo, xoqitaankaas ha dahiriye eh. Qolkaal wuxuu ahaa axadkiin markuu masaajid gelaayo kabtiis ha fiiriyo, hadday qurun leedahay dhulka ha ku xoqo, saas markaa kadib ha iska galo. Laakiin masaajidid kabaha in lala galana taasna ma aha mid aan fasaxayna ma aha. Laakiin waxaan ula jeednaa un xadiidka Tirmidi ku yaalaaye nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi fi naclayni ana dalkahaa bituraabi yudahiru fa ina turaaba lahaa lahumaa duhuurun, in labadaas kab turaabtay dahirin karaan. Idan waxaa kale xadiidka isagana wuxuu tilmaamayaa oo raad ahaan in biyaha aan sharad ahayn in nijaasa lagu zuuliyo. Waxaa sugnayd 10 sano qofka hadduusan biyo arkin inuusan salaad ka tegaynin. Suu wax yeelayaa? Wuxuu ku istinjoonayaa dhagaxa, wuxuu ku istinjoonayaa dhagaxa, wuxuu ku weysaysanayaa carrada. Idan suuragal maya 10 sano qofka inay nijaaso gaarin? Waa adag tahay, ilan saxare iyo boola ku xidhiidha eh. Idan waa inuu dhul ku xoqaa, xoqitaankaasaa dahiriya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قالت خولة: يا رسول الله، فإن لم يذهب الدم؟ قال: يكفيك الماء ولا يضرك أثره. أخرجه الترمذي وسنده ضعيف. عن أبي هريرة waxaa laga wariyay رضي الله عنه, saxaabiga jaliilka, qaal wuxuu yidhi: Qaalat Khawlatu, Khawla waxay tihi, Khawlatu bintu Yasaar waxay tidhi: "Yaa Rasuula Allah, fain lam yadhab iddamu," dhiigga hadduusan teginna? Macnaha su'aala ka horayso, seen yeelaa? Dharkii aan ku xeedlay ma ku tukan karaa? Markaasaa waad dhaqaysaa. Markaasay tidhi, hadduu dhaqmi waayo dhiiggiisay la yeelaa? Qaala: "Yakfiiki ilmaa," horta biya kugu filan, biyo ayaa kugu filan. Haddaad ka daashi soo maaha, walaa yaduruki aatharuhu, raadkiis wax kaama dhibayo. Raadkiisaas ood ka daashay dhib ma laho, ku tuko. Akhrajahu Tirmidiyu wa sanaduhu daciifun. Tirmidi ayaa wariyey, sanadkiisa ayaa daciifa, laakiin ma xadiidka daciifa ma aha, sanadkiisa ayaa daciif ah wa. Maca daalika xadiidkaas waa saxiix, waxaa saxiixiyey Abu Daawud ayaa saxiixiyey, Albani ayaa ansixiyey. Maca daalika Sheekh Naasirudiin Albani wuxuu yidhi xadiidkan waa saxiix. Yaa weriyey? Waa yahay Abu Daawuud kow, Bayhaqi laba, Axmed saddex, jamaacadaas ayaa weriday. Idan xadiidka hadduuba daciif yahay, asaanidiisu ay badato, ruwaadiisu ay badato, darajatu saxiixu tagaa, darajatulxasan oo tagaa, darajatulxasan. Asaanidiisaasoo is urursatay ayaa waxay gaarsiisay darajatulxasan. Xadiidkan waxaa laga qaadana oo kale in damul xayl in la dhaqo ay tahay mid waajiba, dhaqitaankaas waa waajib. Maca daalika waa in bii loo helaa. Haddii najaasad intii la dhaqo raadkeed uu dhaqmi waayo, muuqaalkaas dhib male, muuqaalka isaga dhib male. Khaas ahaan dhar cad haddii uu dhiig gaaro, dhiiggaas raadkiis ma baaba'ay, laakiin waa la dhaqi karaa, nijaasaa waa loo zuulin karaa muuqaalkiisa, laakiin dad dhibaaya. Almaqsuudu bidahaara walibticaadu can nijaasa. Danta laga leeyahay idan muhimka ah waa in laga fogaado nijaasadii, la iskana dahiriyo. Maca daalika waa in hey-a nadiifa qurux badan alla lala hor istaago. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, soomaa cinda kulli sujuudin. Waay ziinadi waxaa ka mid ah inaadan nijaas lahayn, ziinada koowa. Baabulwuduu, weysiqaadkii u baab yahay, weysiqaadkii ayuu u baab yahay. Weysada ayadu waa sharad lisixati salaa. Qof aan weyse lahayn salaadiisa ma ansaxayso. Qof aan weyse lahayn salaadiisu ma ansaxayso. Adduhuuru shadru liimaan. Idan weyseqaadka waxaa ka mid ah aadaabtiisa in la cadaydo, in la cadaydo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu." Akhrajahu Maalik wa Axmed wanasaa'i wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Lowlaa an ashuqa, inaan dhibayo haddiin jiri lahayn, calaa ummati, ummadayda inaan dhibaayo haddii la la'yahay, la amartuhum, waan fari lahaa, bisiwaaki, cadayaan fari lahaa, maca kulli wuduu, weyseqaad kasta miciisa. Mar kastay weyse qaadanayaan waxaan amri lahaa inay cadaydaan. Maca kulli salaatinna waa riwaayad kale. Akhrajahu Maalik wa Axmed waannasaa'i wa saxaxahu Ibnu Khuzayma wadakarahu Albukhaariyu tacliiqan. Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray mar kastoo la weyse qaadanayo in la cadaydo, laakiin waan amri lahaa, amrulwujuub waan amri lahaa. Waxaan u amri waayey, waxaan ka baqay haddaan ku waajibiyo inay oofsan waayaan waajibka, inay oofsan waayaan waajibka. Idan hadda la amartuhum bisiwaaki maca kulli wuduu, lafdigaanba waxaa laga qaadanayaaba in la amray amar khafiifa aan waajib gaarsiisnayn. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa horta siwaago maxaa tahay? Siwaag wax kastaa afka la marmariyo waa ruma, ilaa heer xataa bacdulculamaa ay dhaheen Afka xataa farta haddii rumi la waayo, fartaa laisiga zuulinayaa awsaaqda ilkaha. Laakiin sida muctamadka ah, rumiga qasadkiisu waa geed la ruugo oo la jilciyey oo afka la marmariyo. Wa awalan ta'kiidu istixbaabi siwaak, adayga sunanimadkiisa in la adkeeyo, thawaabkiisana aluu dadku u dhoweeyaa, maca daalika waajib uu ku dhow yahay. Rumayga cinda kulli salaa, cinda kulli wuduu waa cibaado oon waajib ahayn, laakiin rasuulka alle mutaabacadiisa isaga ayaa laazimi jiray, isaga ayaa laazimi jiray. Waxaa laga qaadanaya haddana meeshaan sicatu haadihi shareeca wa samxatihaa, shareecada inay waasax tahay, ay tahay mid saamax badan oo ducf, maxaan dhahaa, dadka tashadud aan kula dhaqmin, liannahu yuriidu allahu an yukhafifa cankum, Ilaahay wuxuu doonay inuu idin fududeeyo. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa rumiga inuu yahay mid muhima, aan la sahashanaynin, aada u muhiimsan. Waxaa la yidhaahaaba xadiidkaas intana kuma yaalo, sanadkiisana korka ma hayo, oo wuxuu leeyahay asiwaaku mardaatun lirab wa madharatun lilfam, afkan wuu nadiifiyaa, allana waa uu raaligareeyaa. Wacan Xumraana ana Cuthmaan dacaa biwaduu'in. Ninka la yidhaha Xumraan waxaa la sheegay inuu ahaa mawlaa Cuthmaan, inuusan ahayn saxaabi. Waxaad garanaysa radiallahu canhu waa laga dhaafay mujeedaa. Anna Cuthmaana dacaa biwaduu'in, Cuthmaan wuxuu wacay biyo weyse qaada, faqasala kafaahi, labadiis gacan uu dhaqay, talaata maraatin, saddex jeeroo labada gacan dhaqay. Uma madmada, waa luqluqooday, wastanthara wastanshaqa, uma madmada wastanshaqa, wuu sandaarsaday, sanku biyaha ku jiiday. Wastanthara, wuu firdhiyay, haddana gacanta bidixdii uu fiifiskaga siiyey. Uma gasala wajhahu halaatha maraatin, wejigiisuu saddex jeer dhaqay. Uma gasala yadahu lyumna ila almirfaqi halaatha maraatin, gacanta midigta ayuu dhaqay ilaa xusulka saddex jeer. Uma alyusra mithla dalika, bidixdina saasoo kale saddex jeeroo dhaqay ilaa xusulka. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisoo masaxay hal mar. Uma gasala rijlahu lyumna, lugta midigtuu dhaqay, ila alkacbayn, ilaa anqawga laga gaaro, halaatha maraat. Uma alyusra mithla dalika, bidixda haddana saasoo kale saddex jeeroo dhaqay ilaa anqawga. Uma qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al ayaan arkay, tawada, isagoo weyse qaatay, naxwa wuduu'i, weyse qaadkayga oo kale. Haadaa oo kana muttafaqun calayhi, xadiidkan waa laisku waafaqay. Idan inta uu sheegay oo dhanba waa intaan yeelno, wax cusub ma aha, laakiin waxaad mooddaa inay cusub tahay madaxa in hal mar la masaxo oo kulligiisa la masaxo, wejiga hor laga bilaabo ilaa qadaadka la wado, meesha laga soo laabo, wejigan soko la keeno, maca dhigaha hal mar. Taasaan ku badnanag, taas ayuu hadda sheegayaa. Muttafaqun calayhi, xadiidkan waa la isku waafaqay, xadiidkan waa la isku waafaqay. Waxaa cusub un oo sheegitaan mudan in masaxa la khafiifiyey, hal marna laga dhigay, saddex saddexna aan laga dhigin, madaxoo dhanna lagu camimaayo. Maxaa loo yeelay? Takhfiifan lilumma, liannahu madaxa tintiisa badan. Haddii saddex jeer hala masaxa la dhaho, saddexdaas jeer tinta biyo badanay qaadaysaa. Saa daraaddeed qofka culays buu dareemayaa. Si culayskaas looga khafiifiyo, hal mar le masaxa la yidhi. وعن علي رضي الله عنه في صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. Cali بن أبي طالب waxaa laga wariyey رضي الله canhu في صفة وضوء النبي, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weyseqaadkiisa. Cali waa muqarabiinta nabigu ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, muqarabiintiisa. Maxay gabadhiis Faadimo qabay, weliba laba guri isku dheganay deganaayeen.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam Faadima markii laga guursaday wuxuu yidhi: "Faadimo yaan liiga dheeraynin." Waxaa maqlay nin asxaabta ahoo nabiga ku dheganaa dariskiisa ah, markaasuu gurigaanama u baneeyeyba. Idan guriga nabiga ku dheganay deganeed. Ninkaasa ka sheekaynaya Cali bin Abi Daaliba weysada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaal wuxuu yidhi: "Wamasaxa bira'sihi waaxidatan." Inta kale waxaa looga kaaftoomay sheekadan haddeer soo marnayba. Wamasaxa bira'sihi, nabiga madaxiisoo masaxay, waaxidatan, hal mar. Lafdigan waaxidatan xagga aada uma caddeen, hadda lagu caddeyn. Waaxidatan, hal mar oo masaxay. Akhrajahu Abu Daawuud wanasaa'i watirmidiy bisanadin saxiix. Intaasa waxay ku wariyeen sanad saxiixa. Bal qaala Tirmidiyu inahu asaxu shayin fi lbaab. Tirmidi wuxuu ku darayba baabkan xadiid lagu sheego kan ugu qurux badan waayo uu fiyow. Darajat lxadiid, xadiidkan waa saxiix, saxiix waay. Saddexdan ruwa oo imaam ayaa soo saartay, sanad fiyoy ku soo saartay. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما في صفة الوضوء. Ninka la yidhaha Cabdullahi bin Camrin, haddii Camrin la dhaho Camrin bin Caas ayaa badanaa loo badan yahay. Wuxuu ninka waxaa laga wariyey sifadii weyseqaadka. Qaala: uma masaxa, rasuulku waa masaxay, bira'sihi, madaxiisuu masaxay. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhumaa fi sifati alwuduu qaala wuxuu yidhi: uma masaxa fii sifati alwuduu. Qaala wuxuu yidhi: uma masaxa bira'si, nabigu madaxiisuu masaxay. Wa adkhala, waxa uu geliyey, isbacayhi, labadii isfar, asabaaxatayni, labadii tasbiixsanaysay ah, fii udunayhi, labadii dhawood uu geliyey. Sabaaxatayn waa la yidhaahaa, sabaabatayn waa la yidhaahaa. Sabaaxatayni min atasbiix laga soo qaatayoo markii la tasbiixsanaayo, markii la tukanayo iyadaa la taagaa, Alla ayaa lagu ishaaraa, loogu tasbiixsadaa. Sabaaban waa la yidhaaho markii la caytama ayada la isticmaalaa. Wa masaxa biibhaameyhi daahirahu, daahira udunayhi. Wa masaxa biibhaamayhi, wa masaxa biibhaamayhi daahira udunayhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa suul wuxuu ku masaxay dhegihiisa bannaankooda. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawuud, Annasaa'i ayaa soo saaray, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana waa ansixiyey. Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim radia allahu canhuma fi sifati alwuduu qaala: wamasaxa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bira'sihi faaqbala biyadayhi wa adbara. Muttafaqun calayh. Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim waxaa laga wariyey radia allahu canhuma fii sifati alwuduu, weyseqaadkii sifadiisa. Qaala wuxuu yidhi ninkaas: wamasaxa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkal waa masaxay, bira'si, madaxiisu masaxay. Fa aqbala biyadayhi, labadiis gacnoodu la soo qaabilay. Suu u soo qaabilay, wuxuu ka soo bilaabay madaxa qadaadkiisa. Wa adbar, haddana waa uu la dib jeedsaday markuu keenay wejiga agtiisu dib u laabay. Muttafaqun calayh. Wa fii lafdin lahumaa: bada'a, wuxuu ku hormaray, bimuqadami ra'sihi, kii hor muxuu ahaa? Gadaal, kanna awalba. Xataa dahaba, ilaa uu ula tegay, bihimaa ilaa qafaahu, qoortiis ilaa uu aadiyey. Uma raddahumaa, haddana waa uu soo laabay, ila almakaani aladii bada'a minhu, makaanku ka bilaabay, wejiga agtiisuu keenay. Kii hor muxuu ahaa? Gadaal ka soo bilaabay, wejigu keenay. Kanna wejigu ka bilaabay, gadaal u geeyey, waa soo celiyey. Labadaasba waa laba riwaayadood oo saxa. Kii hor ayaa muttafaqa, madaxa qaybtiis dambe intuu kasoo bilaabay oo horey keenay oo gadaal u celiyey. Muttafaqun calayhi. Waayahay, kan labaadna yaa weriyey? Bukhaari iyo Muslim labadaba isku waafaqeen ayagana, labadaba muttafaq waa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا استيقظ أحدكم من نومه فليستنثر ثلاثا فإن الشيطان يبيت على خيشوميه. متفق عليه. إذا استيقظ أحدكم، أحدكم مركو ككعو، من نومه، هرديدس كتوسو، فليستنثر، Falyastanthir, biyaha sanka ha ka firdhiyo, halaasa, saddex. Tan istinthaarka muxuu ka dambeeyaa istinshaaq. Horta biyaha ku shubo sanka, kadib ha firdhiyo. Laakiin waxaa muhima maanta firdhinta, liannu qofka haddii sanka intuu biyaha ku shubo uu liqo, sunnadii ma oofsanin. Maxaa yeelay fa ina shaydaana, shaydaanka, yabiitu, waa uu baryaa, calaa khayshuumihi, sanbacraarkiisuu baryaa. Muttafaqun caleyh. Haddii kale sanqaroorkiisa yuu baryaa. Muttafaqun calayhi. Idan shaydaanka inuu meesha baryo waa lagu sheegay adiga, laakiin ha bacaydsan. Maxaa yeelay shaydaanka, lianna shaydaana yamuru min ibni aadama majra dam, majra dam, dhiig meeshuu maro banu aadamka ka mara shaydaanka. Waa xadiis saxiixa. Idan sankaagu barya haddii lagu dhahay ha bacaysin, waa baryaaye. Waxaa lagu fasiraa oo kale sanka qofka hadduu ka soo tooso hurdo, waxaa suurto gasha duuf badan inuu kusoo ururay, duuf badan inuu kusoo ururay. Idan shaydaanka waxaa la yidhaaha oo wax kastoo la kahanaayo shaydaan waa lagu magacaabaa. Duufkaas hadduu yahayna waa shaydaankii noociisa, laakiin bidhaan ahaanba wuuba baryaaba. Hadda waxaa lagu qayday meeshaan in la yidhi waa baryaa, yabiitu calaa khayshumayhi, qayduhu binowmi lleyl akhdan min lafdi yabiitu. Yabiitu lafdigeed ayaa laga qaadanaya, laakiin idlaaq ahaanba hurdada habeen sharad ma aha. Maalinta haddaad hurdo, habeenkii haddaad hurdo, labada jeerba fii waqti nawm haddaad ka kacdo hurdada, istinshaaqa hormari, liannahu nashaadaad ka dheefaysaa. Laakiin sunnada daatadeeda waa hurdada habeenkii, ilaana ma aha. Haddaad habeenka, haddaad maalin hurdo lagaama rabo ma aha. Maalin hurud, habeen hurud, marba haddaad hurdood ka kacdo sidaas waxyeel. An Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa stayqada axadukum min nawmihi falaa yaqmis yadahu fi inaa'in xataa yagsilaha halaathan, fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu. Muttafaqun calayh. Ida stayqada axadukum, axadkiin hadduu ka kaco, min nawmi, hurdiis hadduu ka kaco, soo hurduu ka kacay hurdada, falaa yaqmis yadahu, gacantiisa yuuna gelinin, fil inaa'i, weel yuuna gelinin, xataa yaqsilaha, ilaa uu dhaqo, halaatha, saddex jeer. Intuu saddex jeer ka dhaqayo gacantiisa ilaashado, yuuna biyo dhex gelinin. Fa innahu qofka laa yadri, ma oga, ayna baatad yaduhu, gacantiisa meeshay bariday ma oga. Muttafaqun calayhi. Waayahay, gacantaada meeshay bariday ma ogide, adoodan dhaqin ha gelinin biyaha. Imaamu Axmed wuxuu u fasiray lafdigan dhaqitaanka inuuba waajib yahayba, laakiin cinda aljumhuur waa sunno mu'akada, waajib maa cinda aljumhuur. Bal ka waran qofka gacantiis meeshay bariday ma ogaa la yidhi, hadduu kiis geliyo, sigsaanuu geliyeyba, meeshay ku bariday waa ka kacay, maxaa dhacaaya? Bacdulculama waxay leeyihiin hadduuba hubsadayba sharad ma aha, laakiin aslu sunna maxaa ku yaal? Inaad dhaqda bes, lianna waxaa la yidhi sharad ma aha qeydkan, sharad ma aha, laa yadri ayna baatad yaduhu sharad ma aha. Maxaa yeelay qeydka noocan oo kale ah inuu xasilo sharad ma aha. Wa rabaa'ibakum allaatii fii xujuurikum, lafdigaas muxuu ahaa? Rabiibadii aad koriday, midaadan korininna waa lagaa xarimaylay. Saasoo kale gacanta haddaad hubsato inayan meel xun gaarinna waad dhaqaysaale. Qaydkaas waxba sharad maaha inuu xasilo. Laqiid bin Basrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: asbiq alwuduu'a wakhallil bayna alasaabici wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuna saa'iman. Akhrajahu alarbacatu wasaxahu Ibnu Khuzayma. Can Laqiid bini Subrata, waxaa lagu yidhi Laqiid ibnu Sabrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: asbiqi lwuduu'a, weysada taamyeel, wakhallil, isdhexdhexgeli, Bayna alasaabici, farihii dhexdood dhexgeli. Wabaaliq, ku xeel dheerow, fi listinshaaqi, sandaarsiga ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman, inaad tahay mid sooman ma ogiye. Akhrajahu alarbacatu, afar ayaa soo saartay. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma waliabi Daawuud fii riwaayatin: idaa tawada'ata famadmid. Idaa tawada'at, haddaad weyse qaadanayso, famadmid, luqluqo. Istinshaaqana waa kaaba horan usoo sheegnayba. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa weysada nooc kastoy tahayba in laga rabo qofka inuu sameeyo istinshaaq, inuu sameeyo sandaarsi, inuu sameeyo luqluqana inuu sameeyo. Cuthmaan radia allahu tacaala canhu qaala: ina anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yukhalilu lixyatahu fi lwuduu. Akhrajahu Tirmidiy wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed, kaana wuxuu ahaa yukhalilu mid isdhexgeliya, faraha gelgeliya, lixyatahu, garkiisa, fi lwuduui, weyseqaadkii fiigiisa. Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa soo saaray xadiidkan, wa saxaxahu Ibnu Khusaymata, Ibnu Khusaymana wuu ansixiyey xadiidkan. Waxyaalaha laga qaato waxaa ka mid ah mashruuciyat lwuduu, in garka la feero, faraha lagu feero, sida shanlo oo kale loo geliyo. Hadduu garka uu gar weyn yahay, waa hadduu gar yar yahayna si caadiya haba loo dhaqayaaba. وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم أوتي, waxaa loo keenay, بثلثي مد, mud saddex ka meel meel. Faqasala fajcala dhe fajcala yadluku, fajcala wuxuu bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gudagalay yadluku diraaceehi, dhudhumadiis inuu rugrugo. Akhrajahu Axmed wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Idan mud saddex meel laga dhigay laba meel. Mudow maxaa tahay? Almuddu arbacu xafanaati kafi rajulin muctadil khilqa, afar dhuub waay. Afartii dhuub, laba dhuub haddaad isku xirto, labadan isku xirto, laba sacab waay mudka. Laba sacab saddex meel laga dhigaya hal meel waay. Idan hal sacab iyo wax yar waa. Intaasuu nabiga ku weyse qaatay, wax aada u yar waa. وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulka alle ayuu arkay, يأخذ inuu u qaaday, لأذنيه, labadiis dhagood, ماء bi inuu u qaaday, غayra almaai aladii akhadahu lira'sihi, madaxiisa biyuhu u qaaday biyo aan ahayn. Ya'khudu liudunayhi maa'an gayra almaai aladii akhadahu lira'sihi. Akhrajahu lbayhaqi, Bayhaqi ayaa soo saaray. Idan dhagaha biyahooda iyo biyihii madaxa in la kala saaro way. Bayhaqi ayaa saa weriyey, laakiin waxaa ka bedelan riwaayada noo soo socoto. Tan horta waa xasan horta yaa maya, waaba shaad. Tan waaba shaadba, maxaa yeelay wuxuu khilaafay Muslim in Bukhaari. Waa kan ayagaas. Wahwa cinda Muslimin min hada alwajhi bilafdi wamasax bira'sihi bimaa'in gayra fadli yadayhi wahwa maxfuudun. Wamasaxa bira'sihi, nabiga madaxiisa wuxuu ku masaxay bimaa'in biyo, gayra fadli yadayhi, labadiis gacanood biyihii dheeraadka ahaa ay saarnayeen biyo aan ahayn. Idan madaxiisu usoo qaaday biyo cusub, laakiin dhagaha maya, madaxa ayuu usoo qaaday biyo cusub. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.